Maanta ay ku beegan tahay 29-ka Abril, waxaa xafiiska looga arrimiyo gobolka Awdal ka soo baxay warqad wareegta ah oo uu ku saxeexan yahay gudoomiyaha gobolka Awdal, taasi oo lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, maalintaasi oo guud ahaan laga xusayo gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. War-saxaafadeedkan lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey waxaa warbaahinta ka hor akhriyey xogayaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Mustafa Duuduu, waxauna u dhigay sida tan.
Ee soo socda, maadaama aan rabno ka gobol ahaan sanadkan inaanu muujinno xaflad ka ballaaran xafladihii hore. Warqaddu waxay u taallaa sida tan. Warqadda sumadeedu waa 66, waxay soo baxday maanta oo 29 April 2018. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Awdal. War-saxaafadeedkan waxaan ku magacaabayaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May si aanu waqti ballaaran ugu helno abaabulka iyo iskudubaridka hawsha ballaaran ee soo socota, waxayna u taallaa sida tan. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska xubin. Guddoomiyaha ururka Naw xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Naw xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdi Nuur xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal xubin. Mustafe Maxamed Xasan, xildhibaan dowladda hoose xubin. Siciid Muuse Xoosh, xildhibaan dowladda hoose xubin. Maxamed Muumin Aadan, xildhibaan dowladda hoose xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha Siyaad Cali Cumar xubin. Ururka rayidka ah ee Says Nuur Aadan Shirdoon xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye xubin. Allah mahadle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, xogayaha fulinta gobolka Awdal waxa uu sheegay in ay sanadkan dardar gelin doonaan howlaha xuska munaasabada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waa Bashaare Bada Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.